Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Soomaaliya oo yeelatay baarlamaankii 11aad iyo xukunkii Farmaajo oo soo dhammaaday kadib markii maanta la dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Maxaa ugu muhiimsanaa hadaladii laga jeediyey munaasabadaasi? Rooble muxuu yidhi? Guddoomiyaha guddiga doorashada FIID oo isna sidoo kale kelmado ku yeeshay munaasabadaasi iyo hadaladii kala duwanaa ee laga jeediyey ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada FIID waxa uu shaaciyey in magaalada Garbahaarey laga wareejiyey doorashadii. Haddaba halkee lagu qabanaya 16-kaasi kursi isku haysteen Axmed Madoobe iyo Farmaajo? Cabdulaahi Sambalooshe tilmaam la yaab leh ayuu ka bixiyey baarlamaanka cusub. Hirshabeellena waxay dalbatay in si shuruud la'aana loo fasaxo kursiga Fahad Yaasin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorgaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Soomaaliya ayaa yeelatay baarlamaankii 11aad, xukunkii Farmaajona waa uu soo dhammaaday. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kadib doorashadii ugu khilaafka badnayd uguna dheereed ee Soomaaliya ka dhacda. Xafladda dhaarinta ayaa ka dhacday xarunta Afisyooni ee xayndaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay inta badan xildhibaanada labada aqal, iyadoo maanta ay kusoo biireen kuwa laga soo doortay Koonfur Galbeed. Munaasabada lagu dhaarinayay xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, qaar ka mid ah midooda musharaxiintu ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhanka kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale. Guddiga doorashooyinka heer federaal jadwal uu horey usoo saaray ayuu ku sheegay in 14-ka Abriil ay dhacaysa dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana maanta guulaystay jadwalkaasi ay soo saareen guddigaasi.
Doorashada sideedaba waxaa ku dahaaraa ama ku wareegsanaa waxyaabo badan, dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay siyaasado isdiidan oo dalka, dhaqaale xumo, abaaro, nabadgelye xumo joogto ah oo dalka ka jirtay. Intaas waxay ku gaartay arrimo noocaasa iyo arrimo kaleeto oo hadda aan sheegi karin, laakiin dadaal iyo juhdi dheer oo aan
In ka badan 70 mudane oo ka tirsan kuwa laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa saaka soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaanay qayb ka noqdeen xildhibaanada la dhaariya. Xildhibaanadan ayaa ku maqnaa khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIDA, kaasoo salka ku hayay kuraas uu guddigu hakiyey. Ugu dambeyn qaar ka mid ah waa uu fasaxay natiijadooda guddiga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kelmado ka jeediyey munaasabadda waxa uu sheegay in caqabado fara badan ay kala soo kulmeen, islamarkaana mararka qaar uu qaatay go'aano aada u adag, kuwaasoo uu sheegay inay samata bixiyeen hanaanka doorashada.
Waxaa xusud mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo ahaa isku dayo la doonayey in lagu joojiyo in la soo gaaro marxaladdan maanta aynu joogno. Waxaan wakhti, maal iyo maskaxba lagu bixiyey abuuristii khilaafyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga dhexdiisa ahaa, faragelin joogto ah oo guddiyada doorashada lagu hayey, kuwaas oo igu kallifay in aan qaato go'aamo qaraar, balse dalku laga soo gudbiyey jidgooyooyin badan. Waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku mateli lahaa golaha shacabka gobolka Gedo aan weli la soo dooran kadib markii caqabado la hordhigay in doorashadu dhacdo. Weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan, anigoo rajaynayo in aan dhowaan xal laga gaaro. Waxaan doonayaa in aan halkan si gaar ah uga mahadceliyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo intii aan ku soo jirnay doorashada Inoo ahaa oday wax isku wada, waxaana leeyahay wadaayo ha dhawaaw. Saaxiibbaday xildhibaanada maanta horteyda fadhiyo, waxaan leeyahay ee wejiyadeyda horteyda ka muuqdo, hal sano iyo bar ka hor magaciinna warqadaha la ii keenay kuma jirin. Xildhibaanadan waxaan leeyahay dhibkii idinka soo gaaray doorashada dhuunta ha ku dhegina, dadka musharaxiinta u fududeeya howlahooda.
Dhanka kale, guddiga doorashada FIID waxa uu shaaciyey magaalada loo wareejiyey doorashadii Garbaharey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa goordhow ku dhawaaqay in doorashadii 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey loo wareejiyey Ceelwaaq, isla gobolka Gedo. Guddiga ayaa sheegay in go'aankan uu gaaray markuu arkay in laga maarmaan ay tahay 16-ka kursi ee yaalla Garbaharey inaysan ka hari karin hanaanka doorashada dalka, xilli maanta la dhaariyey xildhibaanada cusub. Waxa uu sidoo kale sheegay in caqabado amni ay ku horgudban yihiin in doorashada ay ku qabsoonto Garbaharey, islamarkaana maamulka Garbaharey ay diideen xubno ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal inay booqasho ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda Garbaharey, gaar ahaan midda amni, ay ku tagaan magaaladaasi. Waxa uu intaas ku daray in guddiga go'aankiisa ay qayb ka ahayd markuu arkay cabashooyinka beelaha kuraastoodu taallo magaalada Garbaharey. Geesta kale, Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa tilmaam la yaab le ka bixiyey baarlamaanka cusub. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan munaasabadda dhaarinta ee xildhibaanada cusub. Sambaloolshe ayaa si weyn u bogaadiyey qabashada munaasabadda dhaarinta, waxaana uu tilmaamay inay soo gabagabaynayso firaaqii dastuuriga ahaa ee muddada lagu jiray. Agaasimihii hore ee nabad sugidda ayaa tilmaam ka bixiyey baarlamaanka cusub, waxaana uu xusay inuu ka duwan yahay baarlamaanadii hore. Cabdulaahi Sambaloolshe waxa uu xusay in baarlamaanka 11aad ay ku soo biireen xubno aad u kala fikir duwan, islamarkaana kala nooca, siduu hadalkuu dhigay. Si kastaba, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa xubnaha loo doortay waxaa kasoo dhex muuqday saraakiil ciidan iyo xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo isla fariisan doono kulamada baarlamaanka 4ta sano ee soo socota. Madaxtooyada maamulka Hirshabeellena waxay taageero xoogan u muujisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli kursigiisa Hoob 86 uu ka xayiran yahay dhanka guddiga doorashada heer federaal ee FIIDA. Hirshabelle waxay ka dalbatay guddiga FIID inay fasaxaan kursiga Hoob 86, dhowraanna heshiisyadii madasha watashiga qaran, si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka. Qoraalka Hirshabelle ayaa yimid saacada un kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu xalay fasaxay kuraasta kale ah Hoob 204 iyo Hoob 103 oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, halka uu go'aamiyey in lagu laabto doorashada Hoob 154, balse ma uusan soo hadal qaadin kursiga Fahad Yaasiin ee Hoob 86. War-saxaafadeed ka soo baxay Hirshabelle waxaa lagu yidhi: maamulka Hirshabelle waxa uu aad kaga xun yahay hakinta sharci darrada ah ee lagu sameeyey kursiga Hoob 86 oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle waxay caddeynaysaa in doorashada kursigaas loo maray hanaan waafaqsan heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo saxa, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SIID iyo FIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaan beesha iskale kursigaas iyo musharaxiinta ku tartamay. Sidaa darteed natiijadu ay tahay mid saxa. Hirshabelle waxay ka digaysaa tallaabooyinka ay guddigu ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka dalka. Maamul goboleedka Hirshabelle waxa uu caddeynayaa in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 aysan ku jirin wax habraaca qaldana, balse loo haysto dana siyaasadeed. Taasina waxaa caddeyn u ah in guddiga FIIDA uu xalay fasaxay kuraastii lala hakiyey iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay. Arrintuna ay tahay anigaa qabsaday, anigaa fasaxay, taasoo muujinaysa ku takrifal awoodeed. Ugu dambeyn, Hirshabelle waxay ugu baaqaysaa guddiga FIID inay fasaxaan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86, dhowraanna heshiisyadii madasha wadatashiga qaran, si looga fogaado wax kastoo dib u dhac u keeni kara doorashada dalka. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadiino.